Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa habeenkii jilaayaasha saaxada ka dhacana ama superstarada aan soo qaadan jirnay. Saa darteed waxaan diirad saaraynaa xidigta caanka Amisha Patel oo sanadii 2000 kusoo caanbaxday Kaho Naa Pyaar Hai, kana mid ah atriishooyinka Bollywoodka, dabcan jilayaal kala duwan la shaqaysay. Patel marka hore cirkay gashay, saaxaday tagtay, in mudday maqnad, hadda way soo laabatay, Gadar 2 way kusoo laabatay. Waxaan isla eegnaa marka socdaalkeeda fanka, nolosheeda qaaska ee hantida ay haysato, dhaxal maxay Bollywood ku haysataa, waxyaabo badanaa gabadhan kasoo qaadana diiwaan gashan. Waxaa idinka ogtihiin iyo waxaa aniga ka ogaay madasha. Marka waa madashiina, soo dhawaada. Waa habeenkii Ma Ogtihiin iyo Amisha Patel. Saaxiibyaal, gabadhaaneeto waa 50 jir, waxay dhalatay 9-kii Juun sanadii 1975-tii. Waa atiriisho kasoo muuqata filimada Hindi iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Waxaa kaloo xusid mudanne markii la eego in family ahaan ay kasoo jeeda family aan dhanka fanka shaqo ku lahayn. Aabaheed waa Amit Patel, reer Gujarati waaye. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa, sida diiwaan gashan, Asha, reer Punjabi waa sida dabcan rasmiga ee xogtan ku diiwaan gashan. Marka aaba Gujarati ah iyo hooyo Punjabi dhaleen. Walaalkeed waxaa lagu magacaabaa Ashmit Patel, asna waa jiljilaa kasoo muuqda Bollywoodka, filimada sameeyey, laakiin naf badan ma laha. Awowgeed waxaa lagu magacaabaa Rajni Patel ayaa lagu magacaabaa. Weliba dabcan waa dhanka hooyadeed awowaa hooya dhala waa nin laga dambeeyo oo abukaate ah. Xitaa waddo ayaa Bombay loogu magac daray, maadaama uu nin oday uu yahay. Sidoo kaleetana muxtaramka ee Indiya dhanka sida ugu fiicnaa sharciga waxay keentay Rajni Patel, abukaate Hindi laga dambeeya, in dabcan loogu magac daro waddo la dhaho Barrister Rajni Patel Marg oo ku taal dhankaas iyo dabcan Bombay. Weliba waxaa la ninkan odaga aada loo tixgelishaa. Marka sida muuqata hadda, saaxiibayaal, Patel family marka fanka ee shaqa maba ku lahanba meesha ay kasoo jeedo. Gabadhan magaceeda Amisha Patel sidee ayuu ku imaaday? Waa magaca hooyadeed iyo aabaheed la isku daro waaye. Aabaheed Amit ayaa la dhahaa, saddexda xaraf ee ugu horeysa ka qaadatay, maadaama Amisha Patel la dhaho, A iyo M iyo I ay ka qaadatay. Inta kaletana marka la fiirsho, hooyadeed oo la dhaho Ashan waxay ka qaadatay saddexda xaraf ee ugu dambeysa. Sidaa darteed marka magaca Amisha wuxuu ka imaaday aabaheed Amit la dhaho iyo hooyadeed Asha la dhaho. Saddexda xaraf lasoo qaado, la isku geeyay, ayaa meeshaas waxaa kasoo baxay magaca Amisha. Kadibna Amisha Patel ayaa loo bixiyey sida rasmiga diiwaan gashan. Iskuul dabcan ku yaala Cathedral John Connon School ay ka baxday oo Bombay ku yaala. Weliba xitaa waxay kamid dadka waxbarashada aadka looga dambeeyo. Fasal dugsiyeedkii 92-93 kaalinta kuwaad ay ku dhamaysata sida diiwaan gashan markii iskuulkeeda ugu dambeeyay. Kadib waxay aaday jaamacad dhankaasi Boston University aaday. Marka hore engineering bilowday labada sano ugu horeysay, kadib laakiin economics u bedelatay, shahaado economics ayaa soo qaadatay sida u diiwaan gashan Amisha Patel. Intaysan kusoo laabanin dabcan gudaha Bombay, gabadhan xitaa Morgan Stanley, companyga businesska qaabilsan dhankaas iyo Mareykanka, waxay u bandhigay shaqa inay la shaqeyso, laakiin way ku gacan seertay. Waxay dhahda: "Waxaan ku laabanayaa investment bank," waa weliba Morgan Stanley aada loo xiiseeyo, dhankaas iyo Indian ku laabanaya. Marka kadib India imaaday, shirkado kala duwan la shaqeysay dhinaca shaqadeeda dabcan economicska ah. Ugu dambeyntii gabadhaneeto waxay ku biirtay tiyaatarka loo yaqaan Satyadev Dubai Theatre Group, teamkaasi ku biirtay si ay ruwaayado u sameyso. Galinna way shaqaysanaysay, galina ruwaayado ayay sameynaysay. Markii dambe waxaa dhacday in waalidiinteeda oo aan fanka u ogoleen inay codsi ka hesho ku aadan inay sameyn karto commercial campaign, xayeysiimaha ay kasoo muuqatay waxaas iyo muuqaal laga duubo, xitaa brands kala duwan ay sameysay gabadhan sida u diiwaan gashan. Ugu dambeyntii marka Amisha Patel iyo sida fanka soo gashay iyo marka koowaad ee fanka ay soo gashay hawada se u tagtaan isla eegna kadib, laakiin gabadhan waa hoobata, saaxiibayaal. Sanadii 2000 ee kusoo caanbaxday filimkii Kaho Naa Pyaar Hai. Sidee Kaho Naa Pyaar Hai ku heshay gabadhan, maadaama fanka aysan shaqo ku lahayn? Aabaheed Master Patel waxay isku fasal ahaan jireen Rakesh Roshan, isku fasal Hrithik Roshan aabihiisa isku fasal ahaayeen. Saa darteed marka hore Kareena Kapoor filimkan isaga baxday, saaxiibayaal, waa ka warqabnaa. Markii maalmo ee duubtay Kareena hooyadeed waxaa isku dhaceen Rakesh Roshan, wax badan maamada dalbalis Babita, Rakesh Roshan ma sameyn karin, kadib filimka isaga baxday. Marka odagaa Rakesh Roshan gabadhan arko xayeysiima waxaa sameysa oo laga duduubo muuqaalo xayeysiinta Lux oo saabuunta xitaa ay sameysay. Wuxuu la xiriiray marka oda Amit Patel la xiriiray. Wuxuu dhahay: "Gabadhaada niyo filimka inay sameysaan waa aniga adina isku iskuul ahaan jiray lafii hore, fanka aan kusoo daray." Hayuu dhahaye. Kadib gabadhii lala hadlay, marka hore waa diiday, ugu dambeyntii laakiin waa aqbashay. Weliba xitaa markay aqbalaysa waxaa waaye aad iyo aad ugu adkeed Amisha Patel. Markii dambe aqbashay, maalmo kooban xataa lagu baray jadwalka shaqadii waxa laga rabo, isla markiiba dhac waa sameysaa. Dajiliinka ee sameysa Kaho Naa Pyaar Hai caadi maasa ka warqabno, wuxuu ahaa blockbuster sanadii 2000 ugu lacagta badnaay, inkastoo aysan qaadan marinta Filmfare Awards, laakiin way ku tartantay qaybta gabdhaha fanka ku cusub, meeshaas ayay ku iisay. Sanadii 2001-dii waxay kasoo muuqatay filimkii Badri ayaa sameysay oo dhankaasi dabcan laga lahay Telugu, Pawan Kalyan la sameysay. 2000 la sameysay filimkaasna. Markuu Kaho Naa Pyaar Hai usoo baxay, haddana dhinacaas Telugu aada Badriga sameyso oo Pawan Kalyan dabcan iska lahay, Puri Jagannadh directorka ah, wuxuu noqday blockbuster asigana, mid kamid a aflaanta lagu jeclaayo oo ah xilligaas soo baxay sida diiwaan gashan.
2001-dii Amisha Patel blockbuster markaas ka cusaabo. Haddana waxay samaysay Gadar Ek Prem Katha, Sunny Deol ay la sameysay. Sida Amisha Patel ee shaaca ka qaaday in Kaho Naa Pyaar Hai iyo Badri ay u guuleysteen filimka ma aysan ku helin, 500 oo gabdhood ayay qayb ka noqotay oo test laga qaaday. Ugu dambeyntii 22-ka gabdhood ee isku soo haray ayay qayb ka ahayd. Markii dambena ayada audition kusoo baxday, 12 saac oo tijaabo socotay ku guuleysatay. Sidaas ayay doorka marka Gadar Ek Prem Katha ku heshay filimkan all time blockbuster ka noqday. Sidoo kale tana rikoorkii xitaa Hum Aapke Hain Koun jibiyey. Waxaa la dhahaa mid kamid ah aflaanta ugu weyn ee qarniga 21aad Bollywood ka sameyn, maadaama in ka badan 50 milyan oo qofood ay tigid u goosteen. Marka Patel xitaa waxay u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirishada ugu wanaagsan, laakiin ma aysan qaadan doorkeeda sida lagu amaanay. Wixii markaas ka dambeeyay guushii gabadhan waa ka haaday, guuldarro iyo jahwaro dhexda gashay diiwaan gashan. Yeh Zindagi Ka Safar ee 2001-dii Jimmy Shergill la sameysay, inkastoo doorkeedii la amaanay, haddana guulihii blockbusterka iyo looga bartay iyo dabcan wacdarihii waa shaqayn waaya, saaxiibayaal. Wuxuu iska noqday film dabcan under performer ah oo ka fashilmay, disaster noqday. Haddana Kranti ayay Bobby Deol la sameysay, asigana wuxuu ka noqday flop uu ka noqday. Laakiin Kya Pyar Hai kusoo laabatay filimka Aftab Jaceylka 4 sano kusoo laabatay, kaasoo u guuleystay. Haddana waxaa isku soo laabteen sanadii 2002-dii ayadii Hrithik Roshan labadii Kaho Naa Pyaar Hai, Ab Mujhe Achhe Lagne Lag Gaye sameeyeen, laakiin wuxuu noqday filim ganacsiyahaan fashilmo oo flop ah. Mar kale Humraaz saxada kusoo kortay iyo jiliinka ee sameysay Akshay Khanna iyo Bobby Deol u dhexeysay. Filimkaasna wuxuu noqday filim guuleysto average ahay, jiliinkeedii lagu amaanay. Yeh Hai Jalwe Salman Khan David Dhawan la sameysay isla sanadkaas, sigana waa ka fashilmay, saaxiib daadka qaaday. Saa darteed marka gabadhan waxaa raggii waaweynaa hal mar ay la shaqeysa, laakiin filmadii flop ay ka noqdeen sidii diiwaan gashan. Yeh Hai Jalwe marka fashilmay, xaalad adag ay gashay. Haddana waxaan eegaynaa sida ay 2003-dii guuldarada u gashay. Waa soo laaban waas gabadhan ilaa markii dambe caawinimo isku bedeshay sidii diiwaan gashan. Struggle Phase ay gashay 2003-dii film mar Humraaz markuu u guuleystay kadib guushii waa sii wadi waas gabadhan. Dhankaasi xitaa dabcan waxay aaday Tamil, aaday film lagu magacaabo Budhiya Geti ayay sanadii 2003-dii sameysay oo ay la sameysay Thalapathy Vijay. Sidaa darteed filimkan wuxuu ahaa, saaxiib, film ganacsiyan guuleysto oo dhankaasi Tamil ayay ka dhacday. Laakiin Ajay Devgan waxay la sameysay filimkii Parwana, gebi ahaana mashruucaas uu ka fashilmay, saaxiibayaal. Sidoo kale dabcan waxay sameysay Sonu Sasuruji, waxay la sameysay Aftab la sameysay, guushii looga bartay waa soo celin waayeen. Mar kale filimkan uu ka fashilmay, inkastoo film uu soo daaho u ahay muddo sanadii 2000 la sameeyay, siduu meel u yaala kadib uu flop uu ka noqday. Xitaa dhankaasi Telugu aada film lagu magacaabo Nani ayaa sameysay, Mahesh Babu ay la sameysay oo laba door matalayo. Filimkan bilingual u ahay, isigana wuxuu ahaa SJ Suryah director ka ahay. Film ganacsiyan wuxuu ahaa heerkii laga filayay dabcan gaaray oo budgetkiisii lagu sameeyay, inkastoo uu noqdo mar dambe disaster filimkan noqdo, laakiin waa cult classic aad loo jecelyahay. Xitaa hadday Telugu u laabata Amisha Patel guushii waa soo ceshan waa, saaxiibayaal, si diiwaan gasha. Marka Vada xitaa way sameysay, wuxuu ka noqday flop. Elaan disaster uu ka noqday. Samira kasoo muuqatay, waa ka fashilmay. Markii dambe 2005-tii Mangal Pandey waxay la sameysay film weyn Aamir Khan iyo Rani Mukerji, asiga xitaa filimkaas kaalintii laga siiyey daadka ka qaad, waa ka fashilmay. Mere Jeevan Saathi 2006-dii sameys, inkastoo filimkaas uu soo daha muddo uu iska daba wareegaya ayadii Akshay Kumar iyo Karisma Kapoor. Markii dambena Mere Jeevan Saathi markii la daawado disaster uu ka noqday 2006-dii. Sidoo kale Humko Tumse Pyaar Hai disaster uu ka noqday. Waa laba film oo aad iyo aad u jecla heesaha ku jireen, Soomaalida xitaa jecelin. Waa ka warqabnay Mere Jeevan Saathi dhulka ma dhacay, Humko Tumse Pyaar Hai kaba sii daran filimka aragga ee la adahay Arjun Rampal iyo Bobby Deol ee u dhexeysa jaceylka. Labadaas filimbo haddii on time waqtigooda kusoo baxay, hubanti aan waxay noqon lahaa filmo big hits, laakiin mid walbaba 3 sano 4 sano uu soo daahay, taasoo keenta marka in Mere Jeevan Saathi, Humko Tumse Pyaar Hai labadaba ay ka fashilmaan. Wixii markaas ka dambeey marka waxaa waaye geeya geeya hala gubay ka dhacda. Amisha Patel waxlay kasoo muuqanaysa Aapki Khatar oo kale ku jirta, flop iska ahay. Markii dambe 2007-dii soo laabatay Bhool Bhulaiyaa, waxay la samaysay Akshay Kumar iyo Vidya Balan, door caawiye ku leed Vidya Balan doorkii khamarjiga ee matalaysa Kumar iyo Vinay Ahuja ay la samaysay. Filimkaas ugu macquulsanaa oo hit u noqday. Wixii markaas ka dambeeyay gabadhan waxaa waa macsalaam, waa baxdaybo. Mar dambe haddana soo laabatay 2013 ee Race 3, Race 2 ay kasoo muuqat, door caawiye matalaysa Anil Kapoor ee siinaysa cunto cuntii waxaas iyo door u qalma ma ahe, macnaha caawiye ka ahayd filimka, inkastoo semi hit u ahay way isaga jirta ma, laakiin Race 2 waa ka warqabnaa meesha waaweynka ku jireen gabdhihii iyo sheeg Deepika Padukone iyo Jacqueline Fernandez iyo ayada. Marka Anil Kapoor iska daba socoto, wax nafle oo ay ku leedahay ma jirto. Bhaiyyaji Superhit haddana kasoo muuqo sanadoo la sameyso, waa ka fashilmay. Muddo kadib marka waxay kusoo laabatay Gadar 2 ay kusoo laabatay oo ay dabcan hogaamiye ka ahayd ayada iyo Sunny Deol, kaasoo all time blockbuster u noqday. Xitaa haddii hadda Gadar 2 ay sameyso 2023 waa Sunny Deol ka faa'iidaysta. Waa aragteen waxa film uu sameeyey iyo filimada uu soo waday ayada.
Hal tilaabo ay qaada ma jirto iyo wax ay gacanta ku dhigto. Marka soo laabashadeeda kama faa'iideyso. Waxay sidii Sunny oo kale, Sunny markuu soo laabtay waa kana wax kastuu sameyno. Eedana waxay dhaheen maamo jisho, xitaa eedo jisho, habarar jisho, atooraa walaashiis ma rabto. Waxaa waa naagtan 50 jir waaye, ma guursan. Waxay isleedahay weli atirisha kuwaada noqon kartaa. Atirisha meesha kuma taala Amisha Patel, adoo dhalinyaraa filimada daadka qaadeen, adoo hadda yar, marka adoo duqooday 50 jir maxaa kuu suuragala? Waa waxba post Gadar. Marka ilaa hadda gabadhan waxa uu hayna malaha. Let's wait, aan sugana. Waxaan waa iska calaf, waa fankan, lama ogi wuxuu noqon doono, sidaa ka warqabno. Marka meeshaasa Amisha Patel iyo chapterkeeda kusoo xiran dhanka markii laho socdaalkeeda fanka ah. Markaana soo qaadan nolosheeda qaaskii, waxyaabaha u diiwaan gashan iyo howlo kale aan kasoo qaadanna. Gabadhan oo well talented way tahay, sidoo kale tana jilliin ku fiican, laakiin wax badanoo nafl hadda dhaxal ay ka tagtay ma jirto. Markii la fiirshay bilowga hore si waali nagu soo gashay, kadibna gadaaleyba ka bajartay saaxiibada sidii diiwaan gashan. Dhanka biladaha markii aan firina, Filmfare Awards oo kaleeto Kaho Naa Pyaar ku tartantay ma aysan qaadanin. Gadar Ek Prem Katha ku tartantay ma aysan qaadanin. Special award markii dambe laakiin lagu siiyey, sababtoo jilliinka ay sameysay awgeed. Gadar wax la-aan lama dhigi karin. Xitaa atirisho u wanaagsan Hamraas ku tartantay ma aysan qaadan. Marka hal Gadaara bilad khaasa lagu siiyey sida u diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibyaal, markii aan firino dhanka Amisha Patel si gaar loo soo qaataa waa gabadhan ma aysan guursan weli. Directorka caanka Vikram Bhatt ee jaceylka la dhexeeya iskala nooleed intii u dhexeeyay 98-dii, 99-ki ilaa iyo 2008-dii, adi 2000 waa almost ku dhawaa 9 sano Vikram Bhatt iskala nooleedba, xitaa oo reer leh asee iskala joogta, filimo u dhiibaaye, wax gooni hadda usoo kordhay. Markii dambena waa iska fasaxo soco dhahay, macna maba uusan guursan, waa iskala nooleed sida diiwaan gashan. Waa xiriir iska daahay oo wax miro dhal aysan gabadhan ka helin. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa yar lagu magacaabo Kanav Puri, isbarteen oo ganacsade ee 2008 ilaa 2010 isla socdeen, asna waa kala hareen. Hadda waxaa lagu xantaa yar kaloo businessman oo la Nirvan Birla inuu xiriir kala dhexeeyo, asigana hadda wax gooni ku heesa ma jirto. Qoftaa marka waa Salman Khan Pro Max waa sidaa diiwaan gasha, maadaama 50 sano ay jirto weli aysan guursan sida rasmiga ah. Atooryaasha ee taageerta waxaan soo qaadan karnaa Dilip Kumar oo kale waa taageer, Amitabh Bachchan, Aamir Khan, David Dhawan oo film sameeye ah, Shah Rukh Khan, Govinda, cid reebta ma laha. Qof kastoo gabadhan waa taageertaa marka si diiwaan gashan. Tirashooyinka Julia Roberts iyo waxay taageertaa Angelina Jolie iyo Madhuri Dixit sida u diiwaan gashan. Filimada Bollywoodka u jeceshahay waxaa kamid ah Umrao Jaan iyo Mrityudand iyo Lamhe, filimada hore classic ee jeceshahay. Hollywoodkana filimka Titanic ayay si gaar u jeceshahay sida diiwaan gashan. Marka xilliyada qaar markay firaaqays gabadhan waxay jeceshahay inay dalxiis u aado London iyo Paris iyo Amsterdam. Xafladaha Bollywoodka ay qabsaan cid kasta u tagta Amisha Patel, cid la dagaashantahay ma jirto. Inta badanba xafladaha iyo meelahaas waa lagu arkaa. Net worthigeeda waxaa la sheegay inay gaarayso lacag hadda hantida haysta 280 crore lagu sheegay, ama ku dhawaad 34 milyan oo doolarka Mareykanka ay Amisha Patel haysta. Guri weyn oo qurux badan ay Bombay ku leedahay, laakiin keligeed ku nool maane, wax gooni oo kula nool ma jirto. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiin intaas noga iyo caawa Amisha Patel kusoo qaadan gabadhii Kaho Naa Pyaar ee Gadar iyo Hamraaz iyo filmo badan oo caana ku daawanay, laakiin qof kastoo maalin uu maqaam gaara, maalin uu sagxada tagaa. Marka barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.